Wixiina wax kuma hayo, gacantana wax kuma hayo. Reerkii waa iskaga daba imaaday, anigii waa isku baaba'ooyaa, waxaan haysta ma leh. Shaqa abuur ha laygu qabto.
Yaan lacag laysiinin.
Yaaba lacag laysiinin, wuu ku ciyaaraya kanbu waa soo lama dhahayo.
Waxaan rabnaa in aan maanta kula wadaagno yaa ka dambeeyey in Shamuurey uu hal bil gudaheed uu ku gubo lacag $10,000 ah. Yaa ka dambeeyey in markaasi Shamuurey oo ahaa nin caan ah, isla markaasina dalxiis u aaday Nairobi, in xilligani isagoo faramaran uu kasoo laabto, isla markaasina uu yiraahdo gurigii aan deganaa korontadiisa ayaa laga jaran rabaa? Maxaa sababay in Shamuurey uu caanimadiisa ka faa'iideysan waayo? Halkani ayaan kugula wadaagi doonaa, balse waxaan kaa codsanaynaa inta aan sheekada ninkani u gudagelin in aad muuqaalkani sii sheergarayso oo markaasi asxaabtaada aada la wadaagto. Halkani maalin walba waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo markaasi xiiso geliya asxaabta markaasi nagu xiran. Halkani maalin walba waxaan soo gelinaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha markaasi ugu hadalhaynta badan social mediaha. Sida aan wada ognahay, ninkani Shamuurey la yiraahdo waxa uu markaasi kusoo canbaxay insha Allah iyo maasha Allah. Waxa uu ahaa nin ay 24 sac gudaheed ay u kala kacday nolosha oo idil, islamarkaasina laga bartay dunida. Ninkani waxa uu 1 million oo followers ku helay maalmo gudahood, 4 maalin, 3 maalin meelahaas uu ku helay 1 million oo followers. Sida aynu ognahay, waxa uu yeeshay taageero aada u tiro badan. Xaflad markaas uusan filanayn ayaa loo dhigay. Ninkani lacag ayaa kasoo gashay ee leef markaasi uu soo fuulay, markaasina uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo walaalahayga qaaliga ah." Hadda waxa uu taagan yahay: "Walaalihii shalay kor ii qaaday ayaa maantana hoos i geeyey." Walaalo qaali ah ayuu ilaa iyo hadda taagan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ka dambeysay ninkani in xilligani uu yiraahdo wax aan haysto ma jirto. Ninkii la ogaa in uu dhowr toddobaad ka hor dalxiis u aado Nairobi, kusoo baashaalo, kadib kasoo laabto, xilligani waxa uu ku laabtay caasigiisi, darawalnimadiisa ayuu dib ugu laabtay. Waxa uuna markaasi sidoo kale la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in uu doonayo in wax lacag ah aanba siin. Shamuurey xilligani waxa uu taagan yahay: "Wax lacag ah oo aan uga baahanahay Soomaalida ma jirto, kaliya halay furo goob ganacsi oo shaqo abuur halay sameeyo." Waa tan noloshiisii ay kusoo isugu soo aruurtay xilligani. Marka ninkan waxaa laleeyahay jaaniskii soo maray kama uusan faa'iideysan. Waxa uu sidoo kale isaguna ka sheekeynayaa sababta ka dambeysay in markaasi lacagtii oo idil markaasi ay ka dhammaatay. Waxa uu leeyahay: "Nairobi markii aan tegey ee aan safarka u baxay, dhibaato igama horeynin oo halkaasi ayaa marka ayaa lacagtii igaaga soo dhammaatay." Bal ila daawo muuqaalkiisa waxyar.
Ku yaryaraaday, wixiina wax kuma hayo, gacantana wax kuma hayo. Reerkii waa iskaga daba imaaday, anigii waa isku baaba'ooyaa, waxaan haysta ma leh. Marka waxaan nahay qaabba qaabbuu dhalaaye. Ilaahay subxaana qaadirka, Ilaahay iridiisu ma oodine, dadkii ku qaaday waa joogaane, dadka walaalaha wax weydiiso.
Hal mar su'aal. Maanta number sheego. Waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed, 4100 baa ku daawanaysa, inay ogaadaan lacag maanta meeqaa kugu filan oo bil yar oo ilmahaaga aad ugu shaqayso aad ku iibsan kartaa. Celis ba Allah ka dhig. Lacag hata imisaa is leedahay mid ka soo baxa?
Idrisow, horta ka soo qaadka Ilaah subxaana qaadirka iskale. Waxaasaan sheegana hadda haddaan naha Walaalahayga muslimiinta, qof aan wax haysan qof aan wax haysanay kala yihiin. Ilaah baa subxaana qaadir qof ka dharji karo. Aniga waxaasaa sheegana ma dhihi kara. Hal baabuura iga badanaa idin taagana oo baahidayda tirayso, aan ku dhargo ama aan ku qaajoodo. Shishileed miidaas dambe anigoo waa Shamuurey waaye, waa baahanahay.
Nin waxaa tahay magaalada Muqdisho kusoo barbaaray. Nin waxaa tahay gawaarida kala yaqaan, kan cusub iyo kan celiska ah. Nin waxaa tahay gaarigiisa hadduu hallaaba isaga samaysan kara oo bir yaqaan ah.
Ninkani nolosha mar qur ah ayay usoo kuftay, haddana waxa uu ka taagan yahay bannaanka meel cidla ah. Waxaan rabnaa qaybta commentiga in aad nagula wadaagto fikirkaaga, sababta aad isleedahay ninkani hoos ayay u dhigtay. Waa inoo muhiim inaad muuqaalkani sii share garayso. Waa inoo muhiim sidoo kale in aad markaasi nala saaxiibto oo channelkani aad subscribe soo tiraahdo. Muuqaalada mar walbo aan halkani kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan, waa in aad subscribe soo tiraahdo. Muuqaalada maalin walba aan halkani soo dhigno si ay markaasi kuu soo gaaraan, waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad like saarto muuqaalkani. Shamuurey maxaa sababay in hoos u dhac uu ku yimaado TikTokiisii? Maxaa sababay in markaasi laga dhaco followerskii markaasi haystay oo uu sheegay in laga jabsaday? Sidoo kale dadka qaar ayaaba waxa ay sheegayeen in ninkan TikToka laga jabsane lacag 3000 ah oo dollar markaasi uu ku iibsaday. Xaqiiqooyinkaas iyo waxa ka jiro waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena xiga. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan halkan kugula wadaagno Shamuurey hadda maxay u qaban doonaan Soomaalida xilli ay soo gacan qabteen oo markaasi garab ay usoo noqdeen, waa uu kasii faa'iideysan waayey. Ma isleedahay hadda wax kale ayaa loo qaban karaa oo garab ayaa la siin karaa? Qaybta commentiga inagula wadaag, waa inoo muhiim fikirkaaga xilli walbaba. Soo dhowaada oo channelkani subscribe saar.